Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin, seetiin ma fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan maanta iyo video cusub. Maanta waxaan noo hayaa video aad u faa'iido badan oo uga hadlaayo saddex shay oo muhiim noo ah. Haddii aad tahay gabar aroosad ah aad kuwa anfacaya, sidoo kale haddii aad tahay gabar la qabo iyo gabdhaha caadiga oo dhanbo. Saddexda shay aan ka hadlaya marka waxaa waaye asxaabta, marka hore haddii aroosad aad tahay, gabar aroosad ah oo aroos isku diyaarinayso, saluliidka jirka galo sida layskaga qaado, habka layskaga qaadayo oo jirka naacim looga dhigayo, loo qurxinayo. Sidoo kale masaaj jirka lagu masaajeynayo si aa u heshid jir qurux badan oo naacim ah oo yacni oo isla eg. Iyo sidoo kale scrub cajiib ah oo jirka loo isticmaalayo haddii aroosad aad tahay aad iyo aad ku anfacayo oo isbuuc aa wadaysid. Iyo haddii gabar la qaba aad tahay iyo gabdhaha caadiga ahba, maasha Allah, scrub waxa waaye cajiib asagana oo aad iyo aad jirka u qurxinayo. Saddexdaas shay aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan wada mahadsantihiin la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii amaanta leh, aad idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa saluliidka jirka galo. Saluliidka marka asxaabta saan uu egyahay, jirka saan uu ka dhigaya, yacni jirka aad u foolxumeeya. Dumarka uuna qaas u yahay saluliidka, nimanka ma qabaan, bes dumarka uu qaas u yahay. Waxaa fiican in lagu dadaalo oo jirka laga shaqeeyo, siba markii aad tahay aroosad. Waxaa la rabaa haddii aad qabtid cellulite ama jirka saan noqonayo in lagu dadaalo oo si fiican jirka looga shaqeeyo, si yacni jirkaaga u noqdo jir qurux badan, naacim, smooth ah oo kaal iska arag ah. Dumarka marka 90% waa wada qabnaa, shay caadi ah waaye, laakiin waxaa caadi ahaynin in laysku dhaafo oo laga shaqeeyo waayo jirka oo layska bixin waayo. Marka waxaa idin tusinayaa habka loo bixinayo aad u fudud yahay. Waxaa la rabaa si toos laakiin in loo wado, yacni isbuuc iyo laba isbuuc iyo maku baxaayo. Waxaa la rabaa in si toos jirka looga shaqeeyo si uu kaaga baxo. Waxaa jiraan buraasho loo isticmaalo oo bixiyo saluliidka. Buraashada marka asxaabta noocyadan waaye. Noocaanitid waa kana oo dawaarada ah oo wareega oo gaaban. Nooc kale oo waxaa jira asagane masawirkiisa intaa idin soo saaraya. Nooc waxaa waaye dheer asagane oo yacni ul laga qabta leh. Waxaa la rabaa marka jirka in lagu buraasho oo si fiican loogu buraasho, yacni jirkana waxaa la rabaa jirkaago qalalan inaa u isticmaashid. Jirkoo qalalan aa loo isticmaalaya, si fiicana loogu buraashaya, marka korkor aa loogu soo wadaaya. Muhiim waxaa ah in saas loo sameeyo yacni maalin kasta si jirka uga baxo sololiidka oo u heshid jir qurux badan, naacim oo yacni isla wada eg. Tani shay waxa waaye asxaabta masaajka waaye. Yani tan labaad waxa waaye masaajka. Masaajka waxa waaye saluliidka aad uu kaaga saacidaya, jirka aad u qurxiyaa masaajka marka lagu sameeyo. Caafimaad ahaan uu u fiican yahay, sidoo kale skinkana aad u qurxiyaa, smooth naacim oo ka dhigaya maasha Allah. Masaajkana muhiim uu u yahay gabadha markay aroosada ay tahay oo ay aroos isku diyaarinayso, si yacni oo haddii saluliid ay qabto jirkeeda saluliidka uu dhaqsi uga baxo ee u hesho jir qurux badan oo naacim ah. Masaajka marka waxaa jiraan saaloona oo la tago oo lagu soo sameysto, ama haddii aa rabtid adaa sameysan kartid, gurigaaga ku sameysan kartid. Waxaa aham shay ah saliido fiican inaa heshid. Waxaa jiraan saliido fiican oo jirka lagu masaajeeyo, sida saliidda looska, saliid oo lavender, saliid ward, yacni saliid ubax ka samaysan, saliid avocado, xataa saliid qumbaa la isticmaali karaa, saliid saytuunka, saliid macsar waa isticmaali kartaa. Laakiin saliidahaas markaa isticmaalaysid waxaa fiican saliidaha oo essentialka oo carfaya in lagu daro, yacni saliidaha dhalooyinka yar ku jiraan oo essentialka ah oo carfayaan in loo isticmaalo oo lagu darsado oo jirka lagu masaajeeyo. Haddii aad salon waa tegi kartaa, salon waa kusoo sameysan kartaa, haddii kale gurigaaga ku sameysan kartaaba. Haddana waxaa noo sameynaya scrubka. Scrub waxa waaye cajiib ah maasha Allah, haddii aroosad aad tahay aad kuu anfacayo. Isbuuc haddii arooskaaga uu ka dhiman yahay maasha Allah, scrubkan aad uu kuu anfacaya. Maalin kasta haddii aad sameysid 3 beri, 4 beri, yacni isbuuc, jirkaaga isbedel weyn aa ku arkaysaa maasha Allah. Scrubkeena marka wuxuu ka kooban yahay asxaabta sokor. Baaqulan waxa igu jira sokor waaye. Sokorta marka waxay naga saacidaysaa dead skinka ka qaadaysaa, jirka naacimna way ka dhigaysaa maasha Allah. Scrubka marka muhiim waaye sokorta in loo isticmaalo. Waxaa kaloo u baahan nahay boorash. Boorash waaye aan soo shiiday. Boorashkana maasha Allah jirka si fiican u dhaqaa, wuxuu leeyahay maada oo saabuuniya, jirka aad u nadiifiya, wuxuu siinayaa jirka nacuum oo siiya iyo dhalaal. Waxaa kaloo isticmaalaynaa caano booro. Caano boorahana maasha Allah taftiixuu siiyaa, midabka waa furayaa, nacuumuu siinayaa, ratuubuu siinayaa, jirka waa ratibaya maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa cusbo. Cusbada marka maka badinayn, wax yar isticmaalayna, yani qaadada yar camal aan isticmaalaynaa. Cusbadana jirka waa nadiifinaysaa, nadiifay ka dhigaysaa, bakteeriyaday ka dilaysaa maasha Allah. Iskraabyada waa loo isticmaalaa.
Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda saytuunka. Haddii la rabo saliidda qumbaha waa lagu bedelan karaa. Marka ani waxaan isticmaalaya hadda waxaa waaye saliidda saytuunka. Haddana waxaa kusoo darayaa oo scrubkeena aan ku qasnaynaa biyaha ubaxa, rose water, maa ward. Waxaan ku qasnaynaa biyaha ubaxa. Maasha Allah, scrub waxa waaye aad u fiican, jirka aad u nadiifinayo, aad u dhaqaayo oo qurux ka dhigaayo, nacuuma siinayo iyo dhalaal. Haddii la rabo waa la badsan karaa, talaajadaa gashanaysaa, marka talaajada ka isticmaalaysaa. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa qaxwo, qaxwo Turki ama qaxwada oo jamrada. Gabar waxaa jirta ku xiran oo isoo dhahday qaxwada si loo sameeyo noo soo sheeg. Qaxwada marka si loo sameeyo aaday u fududahay. Waxa waaye bunka oo jamrada soo gadanaysiin, kadibna birtaawlada caadiga ah aa u isticmaalaysiin. Hal qaadiiroo saliida markaas aa ku shubaysiin, kadib waa ku dubaysiin, dabkaa loo gaabinaya ilaa ay ka dubanto oo carafteeda ay kasoo baxdo. Yacni aaday u fududahay. Kabacdina makiinada caadiga u isticmaalaysaa oo lagu talagalay heelka iyo qorfaha in lagu shiida aa lagu shiidaya. Intaas waaye marka maasha Allah aad u fudud yahay. Qaxwo fresh oo caraf badan oo kaal iska arag ah oo la cabi karo, timaha loo isticmaali karo, jirka loo isticmaali karo, saliid laga sameysan karo aa kusoo baxaysa markaas insha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeeya asxaabta oon kusoo diray waxaa waaye liin dhanaan, hal xab liin dhanaan ah. Bakeeriga yarka waxa iigu jira waxaa waaye oon gadaal uga diray liin dhanaan. Marka scrubkeena intaasuu ka kooban yahay, haddana diyaar uu noo yahay maasha Allah. Culbadaana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Maasha Allah, scrub oo wuxuu noogu soo baxay aad u qurux badan. Talaajadana muhiim waaye in la geliyo, talaajadaa la gelinaya, talaajada markaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Haddii la rabo waa la badsan karaa. Haddii aad rabto isbuuc wax kugu filnaa qasan kartaa, talaajadaa gashanay ama waa ka badsan kartaaba. Maalin kastaana la isticmaali karaa. Haddii aroosad aad tahay, aroos aad isku diyaarinaysid, maalin kasta haddii aad isticmaashid maasha Allah isbuuc waa isku bedeleysaa jirkaaga, aad iyo aad u qurux badnaanaya. Haddii aad tahay gabar la qabo, sidoo kale gabdhaha caadiga ah si toosa loo isticmaali karaa scrubkan. Scrub waxa waaye aad u fiican, basiid ah, alaabada aan ka sameysanay guryaheena noo yaalaan oo maasha Allah si fiican u shaqeynaya. Isla ogaada adin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah, guryihiina ku sameysta, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad aan kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan ogolanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.